Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Belgrade kulan midho dhal ah kula yeeshay dhigiisa Jamhuuriyadda Serbiya, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo wada shaqaynta amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa qasriga madaxtooyada Serbiya loogu sameeyey soo dhoweyn iyo maamuus heer saraa, iyada oo labada dowladood ay kala saxiixdeen heshiisyo wada shaqeyneed oo la xiriiro caafimaadka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado maalgashi oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha buluga ah, beeraha iyo xoolaha, kuwaas oo ganacsatada Serbiya siinayo fursado maalgashi ay ku samayn karaan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku casuumay dowladda iyo ganacsatada Serbiya inay soo booqdaan Soomaaliya si loo sii ballaariyo iskaashiga labada dal, loona sahmiyo ilaha ku habboon ee ay maalgashi ku samayn karaan. Mudane Xamse Cabdibarre ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Serbiya soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdiga la socday, isagoo xusay in lasii xoojin doono iskaashiga diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyo labada dal.